Soomaalida ku dhaqan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxa ay hirgelisay dugsi lagu baranayo Qur-aanka Kariimka. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Ibraahim Gedow Cawaale.
Madraso lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ayay Soomaalida ku nool magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka hirgeliyeen xaafadda Bashakshahiir ee magaalada Istanbul. Mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, waalidiin, caruur, macalimiin iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka madrasada. Qaar ka tirsan macalimiinta madrasadan ayaa ka hadlay qaabkay ugu suurto gashay hirgelinta dugsigan lagu baran doono Qur-aanka Kariimka.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Sheekh Cabdiqaadir Sakhaawuddiin, waa dugsigii ugu horreeyey oo Soomaali ay leedahay, kaasoo weliba ka rajiskaraysan Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo dalka Turkiga ee hay-adda Diyaanaad. Dowladdaas, dowladda Turkiga, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo wasaaradda weliba diintii awqaafta oo garab weyn nagu siisay inaan ka hirgelino dugsigii ugu horreeyey oo ay Soomaali ka yeelato waddanka Turkiga. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin shacab iyo ka madaxweyne iyo waddanka oo dhan inta ku nool, kulli waddanka dadka u dhashay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa garabka weyn ay nagu siiyeen inaan dugsigan hirgelino, maanta aynu isugu nimaadno halkaan aan ka furno, oo weliba xafladiisa maanta ay ahayd.
Madrasada registrationkeeda waxaan ku bilownay arday gaaraysa 32 arday. Haddana ardada waa ay sii socdaan oo ilaa iyo 36 ayay sii marayaan. Marba marba ka dambeyso ee Soomaalida soo degto wadanka Turkiga, waalid walba ardadiisa madrasada macalimiinta ayuu la soo xiriiraa. Madrasada ardadeeda diiwaangelinteeda way sii kordhaa. Waxaana rajaynaynaa in wiigka soo socdo madrasada aan bilaawno, anagoo hadafkeenu u yahay in madrasada howlaheeda iyo shaqadeeda si toos ay u bilaawdaan, si waqtiga summerka ee nagu soo feella oo iskuullada iyo macaahidka kulligooda la xirayo, ardada aynan u noqonin arday aan waxbarasho haysan, ay ka faa'iidaystaan fursadda fasaxa summerka ay 3da bil ay helaan waxbarasho diiniya ah.
Sidoo kale waalidiinta ayaa ku tilmaamay madrasadan mid loo baahnaa, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan caruur badan.
Maanta waxaan kasoo qayb galnay furitaanka madrasada Sheekh Cabdiqaadir Sakhaawudiin oo laga furay wadanka Istanbul. Marka aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay madrasadaas oo Qur-aanka Kariimka iyo Ingiliishka, Carabiga ilmaha loogu dhigi doono hadduu Alla idmo, gaar ahaan Soomaalida Istanbul degan. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan Soomaalida joogto Istanbul, caruurtooda waxbarashadan oo freega inay keenaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Sheekh Maxamed, oo ka hadlay xafladda ayaa uga mahad celiyey Soomaalida suurtageliyey madrasadan.
Raxiim, waxaa maanta sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno furitaanka dugsiga Qur-aanka Kariimka ah iyo Sheekh Sakhaawudiin, oo ah dugsiga ugu horeeyey oo laga furo wadanka Turkiga, dugsigaas oo laga soo rajistareeyey Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta wadanka Turkiga. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waa yacni guul iyo gobolnimo usoo hoogatay dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Turkiga. Waxaan kula dardaarmaynaa waalidiinta iyo ardaydoodaba inay ka faa'iidaystaan dugsigaas dhalinyarada jaamacadaha ka baxay waddankan ay soo abaabuleen, inay soo rajistareeyeen. Annaguna insha Allah wixii kalaankeena gacan baan ku siinaynaa, kuna siin doonaa. Marka waa farxad noo soo hooyatay, walaalayaal.
Madrasadan oo noqonaysa tii ugu horreysay oo laga hirgeliyo xaafadda Bashakshahiir ee magaalada Istanbul ayaa waxaa ka faa'iideysan doona caruur fara badan, maadaama Soomaali badan magaaladaasi hadda ay ku nooshahay.